Madaxweynaha qaranka Somaliland ku maamuusay martida ka qaybgalaysa bandhiga caalamiga ee buugaagta ee Hargeysa ayaa waxaa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, wufuud ka kala socotay 28 dal iyo qaar ka mid ah safiirada Somaliland u fadhiya dalalka Jabuuti iyo Ingiriiska iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay casho sharaftaasi. Agaasimaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyay casuumadaasi uu madaxweynuhu u fidiyey martidaasi.
It's a lovely opportunity for the Somaliland presidency to host us.
Waxaana uu sheegay inay farxad iyo fursadba ay u tahay Somaliland in markii 12aad lagu qabto bandhiga buugaagta caalamiga ee Hargeysa. Waxaa kale uu dowladda uga mahad celiyey sida ay dalka ugu soo dhoweysay martidaasi, una ilaalisay nabadgelyadooda, una siisay meel rasmiya oo lagu soo bandhigo dhaqanka, farshaxanada iyo waxyaabaha kale ee muhiimka.
Somaliland, the government has been always supportive and ally to the Hargeisa International Book Fair, ensuring our security and safety, supporting our goal to attaining the wonderful permanent space.
Safiirka cusub ee Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez, ayaa isaguna waxaa lagu farxa ku tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu casuumad intaasi leeg uu ku maamuso.
First of all, I would like to thank President Musa for the warm welcome that he and his government is giving to all of us.
Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan mahadsanid ku idhaa Madaxweyne Muuse sida uu noo soo dhoweeyey isaga iyo dowladdiisu. Mahadsanid, mudane madaxweyne.
I am the EU ambassador representing 28 countries, so
Safiirka oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in isagoo ku hadlaya wakiilka Midowda Yurub ay bandhiga buugaagta caalamiga ee Hargeysa ay ka qayb galayaan sanadkan marti ka kala socota 28 dal oo ka kala socota adduunka, islamarkaana ay tahay tiro aad u badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey martida bandhiga caalamiga ee buugaagta ee Hargeysa ee uu casuumadda u sameeyey.
Waxaanu aada iyo aada soo dhaweynaynaa dhammaan marti sharafta iyo martida faraha badan ee ka timid daafaha adduunka ee u timid carwada lagu soo bandhigayo buugaagta sanadkan ee ambaasadar leh, ee aqoon-yahan leh, ee siyaasiyiin leh, oo aanu arko inay yihiin saaxiibada Somaliland. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aanigu soo dhaweynaynaa si kaliya laaba. Waxaanu ku faraxsanahay intaana la joogtaan. Waxaanan jecelahay inaad baran doontaan Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabay hadallada ka soo yeedhaya maamulka Xamar. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu coddeer ku sheegay in taniya markii uu talada Soomaaliya qabtay Farmaajo ay Somaliland ay kala kulantay cadaawad aan hore loo arag.
Guddiga laga magacaabay dowladda Muqdisho oo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi. Guddida marka la magacaabayo waxaa horta ka horeeya ujeeddada loo magacaabay iyo hawsha loo diraayo. Hawsha loo diray guddidaa waa laba qodob. Labadaa qodob midna Somaliland ma khuseeyo. Mar haddaanay khuseyn Somalilandna, Somaliland dee waa ka gaabsanaynaa, wixii gudahoodaa faragelin mayno. Qodobka koowaad waxa uu diray guddida inay dhammeeyaan tabashooyinka walaalaha Somaliland. Waxayla tahay tabashada cidda ka tabanaysa ee uu garanayo walaalaha la jooga waa inta isaga la joogta ee u shaqaysa. Marka hadday kuwaas ka tabanayaan, wax intaa isagaa u shaqaysa hadday wax ka tabanayaan waa u taalla. Balse Somaliland madaxweyne Maxamed Cabdulaahi intii uu xilka yimid waxay ka aragtay oy kala kulantay cadaawad aan hore loo arag 28-kii sano ee ka dambeeyey burburkii Somaliland iyo kala bixii Somaliland iyo Soomaaliya. 28-ka madax intaa sanood intii madaxweyne ee joogtay cadaawad aan laga arag oo dhinac walba ah ayuu Maxamed Cabdilaahi bilaabay oo uu qaaday oo joogto ah had iyo habeen, hadday tahay mid faragelineed, mid ciidan, mid dhaqaale, mid brobagando, dhinac walba oon tulaan lahayn. Waana wax Ugu waa la wada og yahay oo iminka idiin tirin maayo, caalamka o dhan baa og. Tii shalay arigaa ugu dambeysay ee weliba ceebtooda ku faanan annagaa sii daynay markii caalamku ka garowsan waayey ama dadkii xajka ahaa xoolihii ay ka iibsadeen Berbere lacagtooda qadima ay hor joogsadeen, in caalamkii la yaabay ayaabay ku dacwoonaya shalay BBC ka lahayd annagaa wax soo daynay.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu si mugla u faahfaahiyey xaaladda dhabta ah ee markabkii adhiga ka qaaday marsada caalamiga ee Berbera iyo mana sheegashada aan xaqiiqda ku dhisnayn ee maamulka Xamar ka soo yeedhaysa.
Arrintaa haddaan si dhaba idinka warramo, ariga Baanka Islaamka dowladaha wax ka iibsado ariga uu ka iibsado waxaa ugu weyn Soomaalida. Inta badanna wuxuu ka dhoofaa Berbera, dhowaanshaha dekeda oo ku habboon iyo dekedaha kaleba qaar, laakiin waa u badan yihi si caadada. Markaa dhowr bilood ka hor ayuu Baanka Islaamigu meelihii ariga uu ka iibsanayo o dhan arigii ka iibsaday, weliba lacagtii horumarinta haddii uu siiyey in arigii la iibiyo meel walba. Markaa ariga la raray waxaa lahaa Baanka Islaamka ayaa lahaa. Ganacs Somalilandna heshiis bay ku wada jireen in intaa qadimaadda ay hayaan xoolaha la rarana ay xoola caafimaad qabo kuwii ahaa yihiin. Deeta baankii iyo waxay haystay nimankaa Muqdisho jooga. Dowladda Sacuudiga dee baankii ay hore ula heshiisay heshiiska samaysiisay waa cadaawadda halkaa gaarsiisan. Tusaale yar baan ka siinaya cadaawadda Farmaajo ugu kacay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa deelqaaf ku tilmaamay guddida uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya.
Wuxuu yidhi waa in la hergeliyo guddida ay hergelisaa mabaadi'da federaalka. Dee federaal shaqa kuma lihi, waynagii kala baxnay labadaa qodob markiisa ayay. Waxaa kaloo deelqaaf ah oo iyana caqliga aan gelin, guddi u magacaabo wuxu uhi Somaliland baan doonaya in la wada hadlo, la soo heshiino. Rag Somaliland u dhashayna wuu soo magacaabay oo isaga la jooga, laakiin adiga kuu yimid ee aan wadin qadiyadii Somaliland iyo go-aankii Somaliland mana dhici karto, mana suurtoobaysa inay Somaliland u hadasho dad Farmaajo u shaqeeya. Somaliland waxaa u hadli doona dadkeeda haya xilkooda iyo codkeeda ee ummaddani dooratay ama u imatay ama ay u dooran doonto inay u hadlaan arrimahaasi.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland ayaa xisbiyada siyaasadda ee Somaliland u soo jeediyey in dalku uu doorasho u baahan yahay.
Xisbiyada mucaaridkaa, saaxiibayaal, waktigii doorashada bisha August 10-keeda hadday naga gaadho, sharcigu wuxuu dhigayaa in loo gudbiyo guurtida. Waxaanu ku murminaa waa laba hala kordhiyo la kordhin. Horta ma waxaa muhiima laba lagu daro guddiga doorashada mise inuu doorashada inoo dhacda? Weydiinaya waa saaxiibaday. Waxaan leeyahay laba ha la kordhiyo oo imika sharci ha la bilaabo macquul maaha. Sharcigu siduu yaan ku galla maanta labada markaynu dhammayno baarlamaanka ee u horeysa aynu kororsano, laakiin 20 cisho sharci ha la furo oo ha laga doodo maxaa loo kordhinaya, maxaa laga doodayn, maxaa dhacay, oo baarlamaan ha loo geeyo oo cod ha la geeyo. Taa walaalayaal doorashada waa nagaga dhaxumaanay, gaari mayno. 20 cisho aynoo haray. Labada xisbi waxaan usoo jeedinayaa dalku doorasho u baahan yahay. Doorashadii labada nin xubnood ee doonaysaan maalinta doorashadu ka baxday ajendeenna u horreeya ha noqdo. Maanta haddaynu hawshaa galla ka bixi mayno. Waxaan soo jeedinayaa inaynu doorashadii gallo.